Idilhaanti badawda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka ka dhaca saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale ku eedeeyey fashilka wadahadaladii u dambeeyey ee fashilmay. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu hor joogsanayo xabad joojinta iyo heshiis in lagu gaadho dadkii Xamaas gudaha Israa'iil ku kafaalatay 7dii Oktoobar, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu bilaabay booqashadiisa gobolka. Blinken ayaa Bariga Dhexe ku sugnaan doona sidii xal ay u gaadhi lahaayeen Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan u sheegay in la wada hadla inay mar kasta tahay xalka dhabta ee la wada gaadhi doono, ayuu yihi Blinken oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Waxaynu u baahan nahay inuu gobolku nabad noqdo. Nabaddu cid kasta ayay u dan tahay. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintuba wadan ayay u tahay. Shacabka qaxaya iyo madaxda dhimanaysa wadan ayay u tahay," ayuu yidhi. "Cid kastaana waxay doonaysaa in gobolku xasiloon lagu arko. Aniga iyo booqashadaydu waxay maalmaha soo socda ku ekaan doontaa," yidhi, guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaanan doonayaa in wadahadalladu ay sii socdaan, ayuu yidhi Blinken oo Reuters la hadlayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa booqanaya dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa qorsheynaya inuu booqdo Ukraine, iyadoo warbaahinta maxalliga ay sheegayso inay dhici karto toddobaadkan. Hindiya waxay ka fogaatay inay cambaarayso xulafada uu muddada dheer la ahayd Ruushka weeraradii uu ku hayay, iyadoo ku baaqday in wadahadallo lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya Kiev iyo Moscow. Modi ayaa booqashada Moscow Julay, saacad kadib markii weerar gantaale ah lagu qaaday magaalooyinka Ukraine, markaasoo la sawiray isagoo la jooga madaxweyne Putin. Sawirku wuxuu dhaleecayn xoogan kala kulmay hogaamiyaha Ukraine ee Zelenski. Ruushka ayaa heer kale maraya qaar ka mid a cunaqabataynta reer galbeedka, isagoo siinaya in Hindiya saaxiibo dhow ay la noqoto Ruushka. Modi ayaa booqashadiisu ka bilaabmi doontaa maalinta maanta, waxaana la filayaa inuu caasimadda Kiev ka dego. Xulafadan uu Narendra Modi la ahaa Ruushka ayaa in badan ahayd, balse tegitaankan uu tegaya Ukraine ayaa noqon karta xiisad xun oo ka kala dhex gali karta Delhi iyo Moscow. Wararka ka imanaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Liibiyana waxay sheegayaan in bangi ku yaala dalkaasi Tripoli dhammaan ay laga qaatay lacagihii yaalay, iyadoo la afduubtay shaqaalihii ku sugnaa bangigaasi. Wararka ka imanaya Libiya ayaa sheegaya in bangiga dhexe dib u bilaabay shaqadiisa kadib markii lasii daayey shaqaale sare oo laga afduubtay Axaddii hore. Bangiga waxa uu sheegay in shaqa joojin lagu samayn doono tan iyo inta amnigiisa la eegi doono, maadaama aanay amniba ka jirin, buu yihi, guud ahaan halka bangiga ku yaallo. Xulafada Xaftar oo hogaaminaya Libiya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay weerarto goobaha bangiyada, madaxdu halkay joogto, iskuullada iyo dhammaan ganacsiyada waaweyn ee ku yaala Tripoli. Taasina waxay keentay in Xaftar lagu eedeeyo, balse afhayeen u hadlay Xaftar ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin weeraradaasina aanay iyagu geysan. Xaftar xulafadiisu waxay si weyn u haystaan inta badan caasimadda Tripoli markaad ka eegto qaybta galbeed. Wararka ka soo baxaya dalkaasi Liibiyana waxay sheegayaan tan iyo markii uu ka baxay Khadaafi in weerarada bangiyada lagu qaadaa ay sii badanayaan. Dhanka wararka ciyaaraha suuqa ee daawadayaalna waxaan idinka haynaa kooxda Fulham iyo kooxda Manchester United ayaa dib u furay wadahadal u dhexeeya, kaasay kooxda Fulham ku doonayso ciyaartoyga McTominay. Wadahadallada ayaa laba jeer istaagay kadib markii kooxda Fulham ay soo bandhigtay lacag gaadhaysa 25 milyan, halka Unitedku ay ku doonayaan lacag gaadhaysa 40 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeya ayaa weli ah mid sare, balse waxaa la leeyahay wakiilada McTominay ayaa lagu arkay magaalada London, siib ahaan Fulham, taasooy ka shaqeynayaan sidii uu ciyaartoygan usoo mari lahaa garoonka Fulham. Manchester United ayaa ciyaartoygan haddii ay iibso waxay doonan kartaa Ugarte, waxaana la sheegayaa agaasima Danny Ashworth inuu ka shaqayn doono inuu McTominay baxo si uu Ugarte u yimaado Old Trafford. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo dhanka ciyaaraha. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.